Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaama asxaabtayda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Asxaabay, soo dhawaada. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, share and comment and like ka bixiya, insha Allah. Aan qiso cajiib ah ayaan idin hayaa, qiso cajiiba oo maasha Allah oo farxad leh ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Marka insha Allah ila jooga oo dhagaysta qisadan. Waa qiso run ah oo aniga igu dhacday. Qisadan idin soo gudbinayaa, walaalayaal, hala dhagaysto insha Allah. Aan shaygan aad arkaydaan waxa weeye waa shayga, waa koombada yaroo sadaqada lagu rido lacagta shilimaadka ah. Annagu Soomaaliya ma lihin lacagtaas, laakiin dowladaha hormaray ayaa, dowladaha normalka way leeyihiin. Aan Ilaahay dalkeena maaragtay hanoo dejiyo. Marka shaygaas maaragta waa lacagta lagu rido. Marka xalay qiso ayaa dhacday. Aan faamilkayga waxaa dhacday xalay saxuurtii ka hor aan soo kacnay, aan aniga iyo wadaadka iyo caruurta kuwa roonroon, salaadaan tugtukanay, Ilaahay baan barinay, waan ducducaysanay saxuurtii ka hor. Qofkii Qur-aan akhrisan karo Qur-aan akhristay, kii tukan kale wuu tukaday. Marka bahalkaas yar oo caaga ah oo gasacaas yarka ayaa guriga yaala. Marka lacagaha shilimaadka oo sadaqadahan ku ridi jirnay xala waan soo qaaday. Waxaan idhi, maadaama 10kii ugu dambeeyay aan ku jirno, qof walbow caruurta aan hamiin walba waxaan ku ridanaynaa baan ku idhi sadaqo. Anaa bilaabay. Waxaan idhi lacagta aan maxaa tirahday 1p xitaa qofkii aan haysaninow jeebabkiina ka raadsha, 1p, 10p, 5p. Habeen walba bacd before saxuurta markaan soo kacno, qof la arko wax ku rid. Ciyaalka waa taqaanaa oo iskuulaadka markay aadaan pocket moneyka la siiyo, wax jajabaa jeebabkooda iyo jaakadahooda ku hara. Marka waxaan idhi bocketyadiina ka raadiya £1, 1p. Pound waa lacag badan, maasha Allah, waa $1 iyo xoogaa, laakiin 1p waxba ma goydo xitaa. Marka waxaan idhi 1p, 5p, 10p, mar lacagaha noocaasa ka raadiya jeebabkiina iyo bocketyadiina. Marka qof la arkow 1p ku rid every night ugu yaraan. Haddaa ka badan ka heshidna waa alxamdulilah. Qaanadaha caadiga waxa uun meelaha jajabka kusoo haran ka raaraajaan ku iri. Waan kun isla markaa la kala ordayo. Haa wallah, anigu 5p baan soo helay, anigu 10p baan soo helay, anigu 20p baan soo helay, anigu 1p ah. 1p maxay goydaa? Dhato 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 dhato, lacagta waa lagu shubo, maasha Allah. Qof la arko wuu ku riday. Waxaan idhi hameen kasta saasaa noo ballana. Qofkii haystaan ku iri 10p wixii ka badan meel dhigo, hal mar ha ku wada ridin. Aan maaragta habeen la arka 5p, 1p, xataa 1p waxaan ugu yaraan wax la-aan iga idin dhicin. Yaa nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Timir jeexeed ba Allaha ka dhige, maaragtay, wax sadaqaysto, cadaabta iskaga xijiya. Walaalayaalow, marka waxaa dhacday salaadii waan suxuuranay, salaadii subax baan tukanay. Salaadii subax markii la tukaday, anigu reerka waan ka dambeeyey, waan iska tasbiixsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, sida caadadayda ahayd. Aan ciyaalka waxaan kaloo faray, waxaan ku idhi hameen walba qofkii aan Qur-aanka akhri karan ha akhriyo, laakiin qof la arko saddex saddex qul huwalla akhri hameen walba, si aad Qur-aanka saddex meelood meel qof akhriyo aad u noqotid oo Leylatu Qadarka haddaad la kulantid. Aan adinkana waa in kula talinayaa inaad ilmaha iyo adinkuba aad samaysaan in habeen walba aad bokiskaasoo kale, haddaad haysanin xitaa bakeeri ku rid 1p, 1 pound, 10p. Hadhow way urureysaa insha Allah. Ciiddu markii ciidda la gelahayo, Ilaahay idinka maalinta ka horeyda ayaad xawilaadaha geynaysaa. Waxaad ku kordhin kartaad ku kordhin, ilaahu baa $10 noqoto, u dir dad masaakiinaad ogsoon tahay, nacnacyaha loogu gado, xitaa ilmo yaryar xitaa looga farxiyo, waa sadaqo, ma garata? Marka waxaa dhacday qisaa dhacday. Markaan iska tasbiixsay, waan iska seexday. Waxaa ru'yo laygu tusay aan gabar aan aqaano oo maasha Allah aan sadaqooyinka isla aruurino ayaa waxaa ru'yo laygu tusay gabadhii way dhimatay. Markay dhimatay, waxaan leeyahay aakhiro ayaan gabadhiyo joogta ayaa lay tusay. Waan waraysanahaan leeyahay, waxaan leeyahay.
Abbaayo hebloo, ii waran, maad dhimat, ma soo dhimatay? Waa adigii soo dhintaye, bal waran aan walaali, aakhire iyo adduunkii ka waran, keebaa fiican? Markaas waxay leedahan leeyahay, aakhiraa fiican, waa nastay, aakhiraa ka fiican. Alla, dadku hadday ogaa lahaayeen barwaaqada aakhira taalla, maba qofka kamaba daba ooyeenba, kamana murgeenba, hadday ogaan lahaayeen, ayay leedahan leeyahay. Haye, alla walaalay, adiga bal ii waran, Ilaahay baa kuu gargaaray, walaale maxaad ku badbaada? Markaas waxay leedahan leeyahay, waxaan ku badbaadaa sadaqadii tirada badneed oo aan bixi jiray. Gabadhaas waana run, sadaqooyinka markaan iskugu nimaano masaakiin badanaa usoo bandhigay sadaqada, maasha Allah, way bixisaa ayadoon weliba wax badan aan haysanin. Waxay tiri, sadaqadii badneedoon bixi jiray ayaa Ilaahay iigu kaalmeeyo, Ilaahay iigu badbaadiyey. Tiri, sadaqadaydii ayaan ku badbaaday. Waxaan leeyahay, way iga fog tahay markaan la hadlaayo, xoogaay iga duruqsan tahay. Waxaan leeyahay geeda waaweyn oo hoos leh, iyo waxaan leeyahay qorax yarow qabow, iyo waxaan leeyahay maasha Allah, meel waxaan leeyahay qurux badan ayay taaganta. Marka nuuc minal tanaago camal ayaan kula hadlahan leeyahay. Tanaago macnaha, tanaago waxa la yidhaha qofka waxoogaa kaa fogo hadalka aad hebelow waxaa noocaas waa noocaas, Soomaalida tanaagay dhahaan qofka kaa fog ood hadalka la tanaagaysanaysa. Haye, ayaan iri, walaale ma ka rays? Waan ka raystay, waan nastay. Dadku hadday ogaan lahaayeen wanaagga aakhiro yaalla, qofka kamaba daba ooyeenba. Aniga sadaqadaydii ayaa Ilaahay igu badbaadiyay, ayay leedahay. Waxaan leeyahay, alla waaban ogaa inaad sadaqa bixi jirto, alla waaban ogaa, anaa u qirayaan leeyahay. Haye, caruurtaydiina labadii gabdhoodoo yaryarada iga soo daba dhimatay, Ilaahay wuu ii keenay, way ila joogaan, saasay u leedahan leeyahay. Aan waxaa kale, intaana soo dhiman ka hor oona dhimanin, ninkaygu wuu xanuunsanaa. Markaan saa u dhintay ayaa xanuunkii Ilaahay ka siiba, saad ayuu la xanuunsanaa. Marka xanuunkii fig ninkii waa raysta. Wiilkayga Cabdullaahi ay leedahan leeyahay, wiilkaygii weynaa oo Cabdullaahi, wiilkaygaa niyad xumo ku dhacda oo niyadda igu haaya, wiilkaygiibaa maaragtay aad iiga calool xumaysan. Wiilkaygii wuu nool yahay oo adduunkeen uga soo tegay, laakiin niyadda ayuu igu haayaa. Wiilkayga Cabdullaahi ay leedahan leeyahay, magacii weli waan xusuustaa, Cabdullaahi ay leedahan leeyahay. Yab, haye, marka Cabdullaahi ayaa weli niyadda igu haaya oo maaragta hooyanimo ayuu waayey Cabdullaahi, laakiin labadii gabdhood Ilaahay waa ii keena, ayay leedahay. Waxaan leeyahay gabadha maasha Allah, farxadda ka muuqata, deganaashaha ka muuqda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha haddana way nooshahay oo haddaysa hamiinadan dhiban, waa gabadha nolol ku ogahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna maaragtay sadaqadeeda ha u aqbalo. Marka gabadhaas waxay leedahay, sadaqada ayaa Ilaahay igu badbaadiyey, saasay leedahay. Qur-aan imay dhihin, tasbiix imay dhihin, waxay tiri sadaqadii badneed oo aan bixinayay ayaa Ilaahay igu badbaadiyey tiri. Ma garateen? Sadaqadaas anagoo ilmaha dhahaya 1 b ku rid iyo 2 b ku rida, 5 b ku rid, 10 b ku rid, ayaanan maaragtay sidii ku tukanoo ku seexanay. Ma garateen? Gabadhaasaanan oo nolol aan ku ogaha laygu tusay inay dhimatay oo jannadii tagtay oo jannadii ka waraysanaya sidii tahay waddan kala tagtay. Ma garateen? Markaas waxaan leeyahay buuro waaweyn oo naga fog, oo naga fog, oo sida maaragtay markii fulkaanadu ay kacdoo kale ayaa waxaan leeyahay waxaa ka baxayaan leeyahay, maxaa tirada, holac iyo maaragtay meel fog ah. Markaas niyadda waxaan iska leeyahay, waxaas waa cadaabtii la sheegi jiray, sida fulkaanadii u muuqdaanaan leeyahay. Laakiin gabadhaan meesha joogto waxaan leeyahay waa meel barwaaqo ah oo degan, oo waxaan leeyahay shimbiruhu shii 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 ayaa shimbiro leeyihiin, geeda waaweyn, geedii aan qurcaha dhihi jirnay oo kale hoos kalaha ayaa waxaan leeyahay dhex joogtaa. Labadeedii gabdhood oo la ii keenay leeda, odagaygii jiranaa jiray wuu raysta markii aan anigu soo dhintay, laakiin wiilkayga Cabdullaahi ayaa niyadda weli igu haaya, ayay leedahan leeyahay. Dadku hadday ogaan lahaayeen qofka dhinta barwaaqadu la kulmaayo oo Ilaahay jannada geeyo, allah qofkaas kamay daba uma calool xumoodeen. Allah, adduunkii waan ka raystay, saasay leedahan leeyahay. Intaasoo eray ayaa layga tuso gabadhaas xalay. Ilaahay cimri dheer cibaado Ilaahay ha siiyo gabadhaas. Inuu nololba hadar ku ogahay, geerideeda ma aanan maqal. Marka Ilaahay maaragtay annagana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka khaatumada in Ilaahay khayr noogu qatimo. Marka Soomaaliyay, walaalayaalow, guriga Bakeeriba Allaha ka dhiga. Haddada shaygaasoo kale aadan haysanin, ku rid, soo sarif 5 baan, 10 10p kasoo dhig haddaad doonto, ama 50 50p. Hal mar hug ha ku siin, because ma ogid hamiinka Leylatu Qadarka ku jiro. Ku rid dhato dhato. Haddana caawa 22 xala aheyd, caawa 23. Culummaduna waa kuwii dhaheen tirada isdheer ayaa Leylatu Qadarka ku jiraa. Marka walaalayaalow, waqtiga maaragtay waqti yar baa noo haray. Talaadadan maanta ah, Talaadada dambe insha Allah ciidda kusoo aadanta, ma garateen? Waqtigaa yaroo noo haray aan ka faa'iidaysano. Waa waqtigii ugu wanaagsanaa, ugu fadliga badnaabaa haray. Soo dhig, bakeeriga ku rid. Haddii koombadan kuu taallana ku rid, 1p ku rid, 10p ku rid. Ilmaha waxaad tiraa intaad u dhiibtid, "Hooyo, adaa iskale, waan ku siiye 10p-gan, ku sadaqaysa halkaas." Ma garata? Hameenkaas aad la kulantid ood halka p ku riday ama aad 10-ka p ku riday ama aad 1 poundka ku riday, maxay noqonaysaa hadday Leylata Qadar kuu noqoto? Waxay kuu noqonay halkaa hameen 83 sano adoo wax sadaqaysan haye, 83 sano adoo saa wax u sadaqayn haye ayay lamid tahay halkaa hameen ood halka baan bixiday ama aad halka p bixiday. Halka p Ilaahay baa cadaabta kaaga xoreyn haya. Hal p iyo jeex timireed, bal fiir, Ilaahan kugu dhaashay, jeex timireed qof gaajaysan muxuu maanta ka qaadhayaa? Jasta carabkaad xoogaa ku macmacaansan. Marka 1p na waad ogtiin waxba ma gooyo. Inuu 1p kala hela maahan ama uu 5p oo alale 5p ah wax lagu gada karaa, laga yaabo in nacnac yar lagu gato, ma garata? Marka 1p haddii shoppingku kaa dhiman yahana, waad aragtay, dukaanka kama bixi karta ama shoppingkaad iska dhigi. Marka waxba uunbow galaa. Hadhow ar aruuri, ar aruuri, ar aruuri. Maalinta ciidda, Ilaahay idankiis, maalinta ka horeyda xawilaadda intaad aayar in yar ku kordhidid, dir $10 inta ka dhigtid. $5 maxaa wili kartide? $10 ka dhig. Dad masaakiinad ogsoonta waxaad tirahdaa, ilmaha maanta nacnac ha loogu gado, xalwad ha loogu gado, buskud ha loogu gado. Maxaad tiraa? Ha yaraysan, ilmahaas way farxayaan, ilmo masaakiina ama agoon ah ama aan waxba haysanin. Ilahay idankiis haddaa ka badi u badi kartana kaba sii fiican, laakiin ha yaraysan. Habeen walba inaa wax sadaqayso. Carruurta soo kici, waxaad tiraa, "Soo kac, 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 kac." Hadda saddexda iyo waxa weeye 40 ayuu ku egya suxuurtu. Marka waxaad isku daydin inaad saddexdaba soo kacdaan, 40-kaa daqiiqo salaad tukada, aan sadaqaysta. Waayo markaan ilaa waxbaan sadaqaynaynaa, annaga nooma fududa oo isla markaa $1 qof iridkaaga taagan ma sii kartid, xitaa subaxdii kuuma fududa, ma garat? Marka waa aragtay oo lacagta markaan xawlaada geynayno, lacagta isku xirana hal mar dirnaa, Ilaahay ha naga aqbalo. Laakiin habeen walba haddaad meel ku ridid, ku ridid, ku ridid, ku ridid, ku ridid, waa sadaqo kuu ururtay. Hal marna ciiddii jug, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad soo tukatidba ama intaadan soo tukaninba, maalinta ka horeyda ood isleeda waa berri oo kale, Talaadaa la yiri, Mondaydoo kale aayar u dir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa marka walaalayaalow, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Qisadaasan idin soo gudbinhaye waa qiso cajiiba. Ru'yadaasaa laygu tusay, sadaqadii aan xalab bilaabay oo aan carruurtana ku dhiiro geliyey. Maxaa tiraahday? Ha ku kalifin. Wadaadku waa nala yaaban, wuxuu yidhi hal p iyo laba p iyo malacag baa. Marka waxaan idhi ilmaha waxaa fiican horta hoos marka hore laga soo bilaabaa. Wuxuu yidhi, "Maa waa 1 pound ku rida tiraada intaad 10 pound usoo sarriftid?" Waxaan idhi, "Waa sax, laakiin 10-kii pound waxaa dhici karta inay ayagu caano iyo maaragtay shoppingkooda iyo biilkoodii aan ku aadinhayo." Waayo sadaqa kale waan diray oo maaragtay dadkii afurin iyo hadday tahay. Laakiin 1p-ga ayaga waxay leeyihiin, "1p muxuu goyaa? Haa, haddaba kurida dhato." Nin walba waxaan ku inta ordo iyo jaakadiisii kasoo saara, qaarba lasoo ordo koox maarata 20p. Waxaan 20-ka p ha ku wada ridin, sug. Hameen walba 1p iyo 2p iyo 5p, ugu yaraan, ugu badnaan 5p. Waxaan idhi hameen walba ku rid. Haddaadan 5p wada heli karin, hal p. Waayo yaraanta waxa in waxa yar laga bilaabo, hameenkiina aadan khasaarin. Waayo Leylata Qadarka ma ogid hameen uu ku jiro, inkastoo la yidhi hameenka aan tirada isdheer oo ku jiraa. Marka walaalayaalow, Ilaahay marka fadligiis iyo naxariistiisa, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, ru'yadaas Ilaahay igu tusay. Gabadhaas dhimatay, jannadii tagtay, nolol baan hadda ku ogahay, laakiin waxaa la leeyahay hebla way dhimatay, jannadii bay tagtay. Markaas waxay leedahay, "Jannadii waxaan ku tegay oo Ilaahay igu badbaadiyey sadaqadii aan bixi jiray." Saasay i leedahay. Markaas annaga waxaan leeyahay, Alla, maasha Allah, sadaqo badanabaad bixi jirtaba, waan ogahay inaad sadaqada nagala qayb qaadan jirtay. Ma garateen, walaalayaal? Marka qisadaasan idiin soo gudbinayay. Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha idin guuleeyo. Walaalayaalow, saa ha la sameeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Walaalaha gaarsiiya, gaarsiiya insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelkana subscribe-ka ii saara adinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.